Waxaynu wada leenahay dan caama weeye, dan khaasi maaha. Dee danta khaaska ah qof kasta isagaa tiisa qabsada. Waa arrin aada u fiican oo lasoo dhoweeyo, in laga doodo oo laisweydiiyo, lagu kala aragti duwanaadana sunnaha noloshaa leh. Laakiin mid baan laysla dhaafayn. Midaan laysla dhaafayn waxa weeye, Ilaahay markuu koonka abuuray qaynuun buu u soo dejiyey bini aadanka. Waxaa layihi qaynuunka iyo diintaa ku noolaada, waxaasina waa wax naftiinna iyo maalkiinna dhibaya oo inaga xaaraan, waxaasina weynii faa'iido adduun iyo aakhiraba. Horta qaynuun halkaasuu, waxaan qaynuun lahayn wax laga wada hadlo maaha. Qaynuun la-aantuna bulshada tani waxay kusoo baaba'day weeye. Qaynuun waa laleeyahay, dad islaama waa nahay, dhaqanna waa leenahay, diinna waa leenahay, laakiin wixii bulsho lagu maamulayey oo sidaa ummadaha adduunka ku nool aynu ka midka nahay lagu maamulayay markuu qofku leeyahay waa waxa haraaga ah. Dastuur ina maanta laga doodo oo meel la dhigo, maalin kasta waxbaa la bedelaa. Waynu aragnay kan Soomaaliya, kii 60kii la qorayba marjac u ah. Federaalisamka isagaa dib loogu noqdaa, maalinba waxbaa la bedelaa, waxbaa lagu kordhiyaa. Dastuur in la qoraa horta waa sharci, waa geed ka go'an. Dastuurku yuu dan u yahay? Dastuurku wuxuu dan u yahay inta innaga inaga dambayn doonta, waayo marjac loo noqdo, laysku maamulo, qalad iyo saxba qofkii aad ku qaban karto, kan saxda ku taaganna aad ku taageeri karto, dastuur ba ah. Taasi waa taas. Dad baa dhaliil waxay uga dhigayaan weli maamulku ma dhammaystira, deegaanaa maqan, dad baa waxay nala leh. Markaan meel dhow inaga tuso dastuurada Soomaaliya, kan ugu weyn ilaa kan maamul goboleedada, dee dastuur dhammaystiran ma jiro. Dastuur kasta qabyaa ku jirta, qabyo qoraal buu leeyahay. Wixii soo kordha caalamka ku soo kordhana waa lagu kordhiyaa, wixii markaa la jaan qaadi waayana waa laga saaraa. Horta in la helo waayo diintuna waxay tiri haddaad saddex qof tihiin aad safraysaan waa inaad hogaamiye leedihiin, shuuro intaad gashaan aad isla talisaan, qof talada loo dhiibta. Innagu taladii cid baynu u dhiibanay, iyadoo maalintay ugu adkayd marayso, iyadoo maalintii ugu fiicnayd oo dadku qiyamkooda iyo dadnimadooda iyo naftooda iyo sharaftooda u dagaalamaya, cid baynu hoggaanka u dhiibanay. Ciddii aynu hoggaanka u dhiibanay dee wax gooniya oo isaga gaar u ah muu keenina, wuxuu yidhi war dastuur ha la sameeyo, heshiiskeenay ku jirtay. Dadkaa waxaan qaar ka maqlay iyagoo leh iyo xildhibaanadii qaar doodayay, dastuurka qabyo qoraalkeenna loo dhiibay kuma jirin qodoba kale. Wuu ku jiray haddaanu qofku dee is-indhatirayn ama siduu ugu jirayna waxay noqonaysaa guddiga waxaa loo doortay inay maamulkiina dhammaystiraan. Maamul dhammaystirku muxuu yahay? Kow, sharcigaa ka ah. Labo, dad deegaanka iyo dadka maamulku inuu gaaraa ka mid ah, ina wax doorashada maanta soo socota ee wakhtiga yari ka harsan yahay xeerkeedii iyo shuruucdeedii in la dhammaystiraa la rabaa. Waxaa la rabaa ummadda tan wixii lagu kala hagi lahaa, kii maxkamad la saarayay iyo kii xaqa lahaa iyo kii xaqdarrada doonaya, wixii lagu kala xukumayay. Haddii aan la helin dee maamulku ma jiraayo. Qabyo qoraal waxna waxay noqonayaan qabyo qoraal, waxna waxay noqonayaan asaas. Asaaskiiba marka laga rabaa. Marka anu qofka iska indhatiraya, inkastoon ku dheeraaday, anu waxaan u arkaa qof waxa uu doonayo iyo waxa uu diidayo aan kala garanayn. Waa ra'yigayga shakhsiga ah. Anu waxaan doonayaa berri markuu waagu beryo hadday aanu qof isqabanno sharciga aan ku kala bixi lahayn, Hadday dhul tahay, hadday maal tahay, hadday waxna kala gaaray oo ay tahay intaba. Haddii marka maamulku aanu ii qorin, iyaga waxaan ku dooran lahaa, waxay igu dooran lahaayeen waxa xaqa la iigu leeyahay, waxa aan xaqa ugu leeyahay, intaasaan doonayaa. Intaa cidda aan lahaynna dee meeshii laga yimi unbaa la taagan yahay. Maalinba waxbaynu haysanay, maanta waxaynu haysanaa oynu ka wada doodaynaa waxa weeye, war adigu anigana waxaad ii qortaa adeer waxaynu ku kala badbaadno, sharci inoo ah, haddaad xukunka qabato iyo haddaad shacab tahay, wax inoo dhexa, adna xuquuqdayda isiinaya, adna xuquuqdaada ku siinaya. Ciddii berri imanaysa iyo ciddii berri doorashada ka qaybgelaysa waxaanu ku kala bixi lahayn ha la helo. Anuu arrintaa waa soo dhaweynaya, waana taageersanahay ra'yigayga shakhsiga ah. Tan maamulka ee hadda gudaha ka socotana waxa weeye, Soomaalida waxay tidhaahdaa dee nina si wuxuu arag, nina si wuxu doon. Anuu nimanka ka hadlaayay inay si wax u doonayaan bay iila muuqatee, inaanay si wax u arkayn ba anigu u arka. Marka waa inii soo gudbiyey Dalmarow, berri baynu meegeenna ka dhiganaynaa, maanta iga ammaan hel, waayo dastuur baa maanta laga hadlaya. Marka ku socda, waa inii soo gudbiyey, waa inii soo dhigay.
Fatima first qaado.
Waa idin salaamay. Waa sidaa ninkan ragga hadda ugu dambeeya uu ka hadlay. Horta dastuur waa khasab, dowladaan dastuur lahayn waxa weeye dee ma waxyaabo badan baa, caqabado badan baa imanaya, inagoo og dhulkeena tuu maray iyo maantas baahida weyn aynuu qabna dastuurka. Laakiin qodobka labaad oo ah inay marjaca garaadada aynu ku noqono, oona la rabayba number one ba inaa halkaa laga bilaabo, la wada fadhiisto iyadoo taniba imanin baa la rabay ina garaadada iyo marjaceena aynu wada fadhiisano oo aynu maxaan ku rahda ka wada hadalna arrinkan, oona maxaa la dhahaa si tartiiba oo degan aynu u qorano. Laakiin nevertheless wixii hadda waaba dhacdayba, alxamdulilah, iyadoo dee wax weyn ay dhicin. Laakiin aadna waxaan uga cudur daaranayaa u baahan tahay in doodo noocan oo kale ah oo marba qofba dhinac u jiito ma uma baahna. Khaatumo waa muqadas, muqadas weeyaan. Qof walba waa labadiisa indhood uu wax ku arkaya, Khaatumo waa isugu mid. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa qof walba inuu wax positive ku fakaro, inuu maxaan ku idhaahdaye meeshaynu kasoo dhaqaaqnay, meeshaynu maanta taaganahay uu isgarab dhigo, yanfar waa inuu sameeyo. Aad iyo aadna alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay waxaan ugu shukrinayaa inaynu haysano garaado sharaf badan oo maanta meeshaynu taaganay inagoo dhiiggii wiilasheena ku taagan. Dee dhiiggii wiilasheena iskama imanin, wuxuu ku yimi garaadadeenna oo dadkii mideeyey, go'aan sameeyey, raganimo leh oo maxaan ku idhaahdaaye ku dayasho mudan oo weligeedna adduunka ka dhicin. Tiibaynu maanta taa ku gaadhnay, Ilaahayna inagu barakeeyey. Dastuurkanna waa khasab inaynu qoranno, laakiin saynu ku qoranaynaa? Qodobkaa labaad inay maxaa la dhahaaye la wada fadhiisto oo maxaan ku idhahdaa marjica garaadadii lagu celiyo, dowladdu la fadhiisato, dowladana iyo garaadadana wada shaqayn la siiyo, oo mar kasta oo wax loo baahdo inaynu marka hore wada fadhiisano inagoo dowlad buuxda ah. Haddana mar kasta marjica garaadada waynu u baahanaa baahana baahana. Ma mid nihin maamulkan, waa dhiiggii wiilasheennaynu ku samaysana mid inta la fadhiistay.
Shaashada ma garacno.
Haa, shaashadda anigu kuu garaacay wallaahi. War shaashadda garaaca, qolka habeen dhaweed xataa wuu isxidhay, moogtahay? Haa, habeen dhaweed xataa wuu iska kaa xidhay, habeen dhaweed wuu iska kaa xidha.
Ah, saas waa wiil tuuro madow cabaar aan raadinayay TikTok wuu xumaaday ku socdo.
Haa, maya, dadkan shaashadda garaacin reer gacmo baruur baa kuu yimaada, moogta.
Marka raali noqda. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay in adeer qurxey inaynu maxaan ku rahdaa dadkuna markay doodaha qaadanayaan qofkii laynka ka baxo kala ah saarayna iska qabatid. Inkastana hadda arkaynba dee cid layn ka baxday, laakiin qolal kalan soo maray qof walba wuxuu rabuu iska sheegaya. I did buu soo qoray qofkaas, waan garaac shaashada. Well done, thank you. Marka Ilaah dastuurkeena ha inoo fureeyo. Xeedhe waa ku salaamay adeer, kulliga waa idin salaamay. Foosiya waa ku salaamay, Toox Yare waa ku salaamay. Dee dooda inoo wada si qurux badan baad u wadaan, guuliyo gobon.
Inaad waan kaa qaada, waa mahadsantahay. Khaatuma Feresti waa caqli weeye, caqliga inaad rabaa wakaa. Ismadeenu sharafay leeyihiin, ismadeenu sharafay leeyihiin, waana kugu waafaqsanahay Khaatuma Feresti gabadha. Waan ku raacsanahay hadalka ah intaanay waxaanay baraha bulshada iman oo aanay waxa weeye guddoonka aqalka, waxa weeye golaha fulinta, madaxweynihi ku-xigeen iyo baarlamaan aanay isku qaban, in si hoose golaha dhaqanka, golaha fulinta iyo golaha baarlamaanku si hoose ay doodan iyagu si gaara isula eegaan oo yidhaahdaan: waxaan rabnaa qaabkee baynu dastuur hadda u diyaarinaa, oo wixii iyagoo wixii isla falanqeeyey oo la isla qaatay oo laga dooday oo hadday doonaan geesaha iska garaacay, innaga wax heshiis lagu yahay markaa laynoo soo gudbiyo. Anigu taa waan ku waafaqsanahay. Khaatuma Ferist waa sax, sidaynu wuxu rabnay saasay ahayd.
Haa, maadaama aynu nahay dad wada taagan oo maamulkii qof waliba waagaas anigu markuu baryo, wallaahi xeedhow telefoonkaasaan u qaado, waxaan dhahaa Khaatimo yaa ka hadlaya. Marka dad saa u wada taagan maadaamaynu nahay, in marka hore horta maamulka iyo marjiceenu wada fadhiistaan, ay go'aan soo saaraan, go'aankaasna miiska laynoo soo saaro, khalaas, intaasayba ku dhammaatayba.
Ha, way ka adag yihiinba golaha dhaqanku. Iyagaa soo xulay markii hore ee baarlamaankan, iyagaa ka soo xulay beelaha madaxweyne iyo ku-xigeen, waxaan oo dhan iyagaa inoo soo diyaariyey. Dabeedna wixii oo diyaarsan baynu doorasho gallay oo dadku ay soo xusheen. Isim walbana beeshiisa xildhibaanada ka imanaya isagaa lalahaa soo diyaari oo shaqay hayeen. Haddeer dagaalada iyagaa xoolaha iyo dhaqaalaha iyagaa waxaan go'a tuurayo oo isdifaaca oo iyaga waa qayb waxa weeye halganka iyo dowladnimada ka mid ah. Marka in iyagii la sharfo oo la yidhaahdo: waxaan rabnaa dastuur inaan qorno, qaabkeebaad nagula talinaysaan inaanu u qorno? Haddaan rabnaa inaanu diyaarino. Eeg, markaad qofkii karaamayso oo taladii tiraahdo waxaanaanu rabnaa wadadee u marnaa, uu kula jeexayaa qofku wadadii, uu kula hagaajinayaa. Marka qaab noocaasa in laysu qanciyo, hadduu madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne soo istaago, waxay leeyihiin: adeer, sidanaa maya danta dadku ugu jirtaa, sidanaa dadku horumar iyo midnimadu kusii xoogsanaysaa, sidan u mara. Ma fahanti? Cid hadal soo celinaysaa ma jirto. Haddeerna maadaama golihii fulintu ay ku qaybsameen, golihii baarlamaanku ku qaybsameen, golaha dhaqanka baa loo gudbiyey hawshan. Golaha dhaqankuna innaga sida inoo wanaagsan iyadoo gacmaha lays haysto uunbaa taladeeda la gelayaa, ee maaha Khaatumo in kow laga soo bilaabaya maaha. Dastuur waa la rabaa, qof diidan ma jiro, laakiin waddadaynu u marayno unbaa waxa laga hadlaya hadda, waa waddada aynu u marayno. Marka waxaynu rajaynaynaa in waddo fiican loo maro, dadkuna waxa weeye wuxuu ay ka doodaan. Ismadeena iyo madaxdeena Khaatumana waa sharfan yihiin. Kumeel gaadhkana waxaynu kaga baxaynaaba maamulka soo socda oo 5 sana Soomaaliya baa la doortaa baan u malaynayaa madaxda maamul goboleedada, oo 5 sano aynu doorasho gallo, automatic waynu uga baxaynaa. Dastuurka haddii haddeer aynu la yidhaahdo hadda ha la qoro oo taa la isku raacana, waynu rabnaa. Haddii la yidhaahdo waxa weeye ha laysu yimaado, dabeedna 5 sano intaan maamulkan xilkiisu dhammaan, waayo bisha sideedaad baa maamulkan mandatekiisu ku egaya. Haddii la yidhaahdo lixaad ama shanaad ha laysu yimaado, maamulka aan xilkiisii dhammaan, waxa weeye dastuur ha la bilaabo, ama waxa weeye maamulka kale ha loo diyaariyo qaabkii laysu dooran lahaa. Shanaad iyo lixaad iyo toddobaad, 3 bilood baynu ka hor baynu haysanaa xilliga doorashada la gelaya. Marka muhiimaddu waxa weeye waxaynu isku raacsannahay unbaa fiican oo aynu heshiis ku nahay, midnimadeennana ilaalinaya. Waa intaa.
Inaadeer, waaba intaasba. In 3 bilood waa waqti dheer. Dadka dastuurka qori yaqaana ee loogu talagalay ayuunbaa imanaya. Marjacaas aynu u noqonay iyo shirki weynahaas markaynu kasoo baxno, dastuurkaasaa la qorayaa. Hawshuuna intaasay ku eg tahay. Nin walibana maxaan ku irahdaye dee maqaamkiisa iyo shaqadiisu uu dowladan ka wataa. Dad ba waxay ku dhahayaan wadanku dowladdu dhulku dagaal buu ku jira oo gacanna ku dagaalamayna baynu gacanna dowladda ku samaysanin.
Oo maxaan kula dhul ku dhisanayne, oo dee ciidamo cusub ku qoranayne, oo tababar dhinac ka wadanay, oo caalamka maxaan ku rahdaa inaynu dowladeena aynu maxaan dhahay maamulkeena aynu tusino ituso itaabsiya aynu ku jirnay. Marka waxa weeye maanta Ceergaabo dadku soo qaadqaadayeen galabtaan maqlayay. Ceergaabo dadkii ku dagaalamayay ee shalayna ku dagaalamay baa maantana kor fadhiya. Maamulkuna maamulkii dee magaalo madaxdii buu joogaa oo hawshiisuu wataa. Raggaa Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo furimaha jooga ayaa difaaca dalkan iyo cirdiga sharaftan, maasha Allah tabaarakallah, haya una dagaalamaya. Marka waxba qalinka iyo dastuur la qorayo iyo qoriga iskama quseeyaan. Qoriga wiilkaasa haya, suugeesi kaawaha wiilka furinta jooga haya, wiilka madaxtooyada fadhiyana maamulkiibuu hayaa, qalinkiibuu hayaa. Marka guuliyo gobonimo in adeer waxba yaa laysku walaa. Waxaa la yiri habar dheli weyda alaala ku waalat, waan dheli waayey tiri allaalaala hala isiiyo. Qof Khaatumo maxaan ku idhaahdaaye ii sheeg inuu lugta qabta raba ayuunbaa maanta dastuurkan iyo meelahan ku galgasha oo maxaan ku idhahdaa raadiye nafis. Qofkii maanta Khaatumo naftiisa ka jeceli waa kii dhahaa aynu hore u soconno, aan daldalool arkin, aanu cid eedayn, aanan maxaan ku idhahdaa marjac yaan loo noqonin, garaad yaan la arkin. Iyo haddaynu garaadada arki weyno yaynu arkaynaa, yaynu arkaynaa. Waaba nimanka keliya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta meeshaynu taaganaynu kusoo gaarnay marka laga reebo dhiiggii wiilasheena, Ilaahay subxaana watacaala u naxariistee, halyeyada ahaayoo maanta u godgalay calankan iyo cirdigan iyo sharaftan. Marka Ceergaabana dee saan hadda sheegayba hadalkan kusoo celini, raggii shalay ku dagaalamay ee maxaan ku idhaahdaaye meel 33 sano gogaradu ka lulatay dadkii kaga cabaadiyey baa maantana kor fadhiya, iyagoo weliba harti weyne ah. Marka waxweeye meeshaasna guuliyo gobonimoa ka dhacaysa, furimaha kalena guuliyo gobonimo maalin kasta alxamdulilah rabbilcaalamiin baa laga keenaa. Dowladeena sharafta badanna maxaan ku idhahdaa guul iyo gobonimo iyaduna wadaa. Dastuurkanna waa la qorayaa insha Allah. Waxaynu mudannahay uun inaynu positive fudino.